Da'yar leh aqoon sare iyo dhiig cusub oo ku soo biiray ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo u diyaarsan inay qayb ka noqdaan halganka diiniga ah ee dalka looga ciribtirayo kooxaha khawaarijta.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa halkan oo ah dugsiga tababarada ciidamada ee Turkisom tababar ugu soo xiray dufcaddii lixaad ee ah saraakiil ka qalin jebisa dugsigan, kuwaasi oo la baray takhasuska culuumta cilmiga ciidamada ee qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaanna ciidanka dhulka, ciidanka badda iyo ciidanka cirka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ciidamadan ayaa kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan inay camiraan safafka ciidamada kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay kaga soo horjeedaan kooxaha khawaarijta ah ee gobolkoodu sii dhacayo, isagoo uu kula dardaarmay inay u diyaar garoobaan halganka xoreynta dalka.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad ka mid tihiin dhallinyarada ugu qiimi badan ee maanta Soomaaliya joogto ayaad ka mid tihiin, kuwa u oggolaaday naftooda inay u hibeeyaan jiritaanka sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed, diintooda, dalkooda iyo dowladdooda, in ay u hibeeyaan naftooda si ay kor u noqoto oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay cizi iyo sharaf iyo karaamo ugu noolaadaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxa uu dul istaagay ahmiyadda xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya oo uu leeyahay qarandhiska dalkeenna, isaga oo tilmaamay in Soomaaliya ay mar weliba abaal u hayso shacabka iyo dowladda Turkiga garab istaagga ay u muujiyeen dowladnimada Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo si qalbi iyo niyad samaan ah walaalaheen Turkiya, madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan, dowladda Turkiya, dadweynaha shacabka reer Turkiya waa kuwa Soomaaliya garab istaago mar walba oo ay baahi qabaan, baahiyadaas oon hal ahayn oon isku mid ahayn. Waxay nagu garab istaageen aqoon, waa ta maanta aan u taagannahay. Waxay nagu garab istaageen qalab, waa midka aan wadanno oo aan furimaha la joogno, maalin dhoweedna aan soo bandhigayno 1-dii Luulyo qayb ka mid ah. Waxay nagu garab istaageen meydaanka ama goobta dagaalka in ay maxaan ku raha nagala qayb qaataan. Sidaas daraaddeed waa walaalo naga mudan mahadcelin iyo sharaf iyo karaamo aan u hayno. Maalin maalmaha ka midana Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed way u abaalgudi doontaa dalka Turkiya.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidoo kale ku nuuxnuuxsaday dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ahmiyadda uu leeyahay dowladda Soomaaliya, isaga oo tilmaamay in dowladda ay ka go'an tahay tababarka, qalabaynta iyo dib u dhiska ciidamada xoogga dalka si ay u awood ugu yeeshaan inay qaranka la wareegaan ammaankiisa. Saraakiishan oo ah dhallinyaro da'yar islamarkaana ka kala yimid guud ahaan dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa muddo 3 sano ah halkan ku qaadanayay tababarro aqoon sare ah, iyaga oo hadda wixii ka dambeeyana u boqooli doona dalka Turkiga, halkaasi oo ay ku soo dhammaystira doonaan takhasusyada iyo culuumta ay barteen qaybaha ka harsan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Turkisom.